Qaar ka mid ah aqoon-yahanka gobolada Togdheer, Saaxil, Saraar iyo Sanaag ayaa si wadajira kulan warbaahineed ay habeenkii xalay toole ugu qabteen Hotel Golis ee magaalada Burco ayaa taageero mugle u muujiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kale aqoon-yahankani ayaa baaq u diray bulshada Somaliland meel kastoo ay dacallada dunida ka joogaan inay taageeraan isbeddelka, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxa weeyaan shir jaraa'id oo aan u qabanayno maanta masiirka waddanku marayo inaanu codkayaga waxa weeyaan fartayda waa la hubaa, laakiin codkayaga inaan dadka na garanaya iyo wixii taageersan baanu gaadhsiino. Biyahan Soomaalida waxay ku mahmahdaa biyahan horaantooda arko dabadooda waa hubo. Markaanu aragnay in aanu danaynayn in dadka wada yaalla ee qoys iyo ehelka ah ee wada dhashay ee isdhalay inaanu ogolayn in ay ra'yi isugu yimaadaan.
La shaqayn doono xisbiga Waddani oo aanu nahay garbaha uu ku duuli doono hadhowto. Waxaanu cudud iyo caqli la garab taaganahay xisbiga Waddani markaanu aragnay xisbigaas inuu yahay xisbi cadaaliya oo dadka isu jiidaya oo qabyaaladda iyo qoqobka ka saaraya meesha. Annaguna maadaamaanu nahay aqoon-yahankii waddanka, waxaa dan noo ah xisbiga waxa weeyaan danaynaya dadkiisa.
Haddaanu nahay dhammaan aqoon-yahanadii bulshada reer Togdheer, reer Saraar iyo reer Sanaagba, kuwaasoo in badan rogrogayay afkaarta kala duwan iyo waxyaabaha uga soo baxayay meediyaha iyo waxyaabahan kala duwan ee waxweeyaan bulshadu isla dhex marayso, waxyaabaha ay bulshadu ku qaadaadhigayso baraha bulshada. Kadib markaanu falanqaynay, waxaa noo soo baxday bulshadii da'da yarayd iyo da'dii aadka u da'da weyneed ee la doonayay bulshada inay meel saxan ay u hagaanba inay dhammaantood ay yihiin kuwo daadqaaday.
Geesta kalena siyaasi Sakaara oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa soo dhoweeyey aqoon-yahanadani ka kala socda gobolada bariga Somaliland ee taageeray isbeddelka.
Ka soo jeeday gobolada Saaxil, Togdheer, Saraar iyo Sanaag ayaa isugu yimid. Sababta kaliftay inay halkan isugu yimaadaan waxa weeyaan inay mujtamaca gaadhsiiyaan fariinta ayagu xal moodaan. Fariintaasi waxay tahay dalku maanta wuxuu marayaa xaalad adag oo runtii aan la eegan karin oo sababtay inay aqoon-yahanku fariinta ugu adag gudbiyaan.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.